Muuqaal baahiyaha TV furisaya wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii 9aad 2022. Waxaan rabaa warka jira runka sheeg inaan kusoo qaato laba ujeedo. Labadaas ujeedo oo kale ah, mid waxay ku aadan tahay amniga magaalada Muqdisho, midda labaadna waxay ku aadan tahay Al-Shabaab oo wakhtiyaashan dambe bilowday in ay shacabkii si kala sooc aan lahayn inay xasuuqdo la timid. Haddii aan ka hadlo kelmadda koowaad mase ujeeddada koowaad haddaan ka hadlo ee ku aadan amniga magaalada Muqdisho, horta amniga magaalada Muqdisho waa kasii darowayaa, cid kastana waa ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud mase madaxweyneyna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyadda iskale waddanka maanta wixii ka hallaabo, maxaa yeelay asiga ayaa loo caleemo saaray 4ta sano ee soo socota waddankan inuu madaxweyne ka ahaado oo amuurta waddankaas uu hagaajiyo. Madaxweyne Xasan waa la hadalnay, marar badanaan la hadalnay, meelo badanaan wax ka tusnay, laakiin uma muuqdo nin rabo inuu ka jawaabo ujeedooyinka aan usoo gudbinayno. Ujeedooyinka aan usoo gudbinayno, ujeedooyinka aan usoo gudbinayno ma aha ujeedooyin aan anaga asi wax kaga doonayno, mase ujeedooyin oo asiga macnaa aan rabno inaan ku cambaarayno, laakiin waxay tahay mid aan ugu nasteexayno ummadda Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka maanta haysto. Madaxweyne Xasan Sheikh 5tii sano ee lasoo dhaafay waddankan wixii ka soconaya wuu ujeeday, wakhtiyaasha dambane asigaa khatar ku galay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay ma aha nin wax loo sheego, waa nin wax og. Ninka wax ogna waxaa la rabaa meesha bugtada ay ka jirto inuu ka abbaaro, ee ma aha in uu dibad wareeg noqdo. Dibad wareeg macnaha waxaan ka wadaa in uu ka warwareegto waxa maanta ka jiro Muqdisho. Madaxweynaha horeyaan waxaan ugu sheegnay, dowladda maanta Muqdisho ka dhisan ee dowladdaada dowlad inay ka garab dhisan tahay waad og tahay. Annaga wax kaala kaalama hadlin, waxaan kaala hadalnay in aad dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee weli ka jirta waddanka Soomaaliya in aad wax ka qabatid, aada meesha ka bedeshid. Annaga kuma dhihin nin hebel keen, nin hebel gey, nin hebel waxay, laakiin adigaa lagaa rabaa si amnigii waddanka oo u xasilo. Nimankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqaynayay oo ah maanta virus ummadda ku dhex jiro, Covidka ummadda markuu soo dhex galay waa aragtay inuu dadkii eber ka dhigay. Markuu eber ka dhigay waxaa loo raadiyey wax ka hortago oo tallaal la yiraahdo ayaa loo raadiyey. Tallaalkii ayaa looga ceentay, laakiin weli waa jiraa. Adiga waxaa lagaa rabay markaa timidba sida ugu dhaqsiyaha badan in aad wax ka bedeshid amniga. Waxaa la rabaa, madaxweyne, inaad kala qaadid waxaan iskor saaran oo laysku kor cambuuleeyey oo loogu talagalay in ummadda lagu khayaano, in ummadda wax lagu yeelo. Waxaa la rabaa inaad kala saartid federaalka wax la yiraahdo iyo deegaanka wax la yiraahdo. Magaaladan Muqdisho dhibaatada maanta haysato waxa waaye ugu xooga badan waa deegaan dad ay degan yihiin oo la rabo dad deegaamo kale ka yimid inay u taliyaan, isteeshimadooda la geeyo, booliiska loo dhiibo, meel kasta loo dhiibo. Sida nidaamka adduunka uu ka shaqeeya wuxuu yahay, dowladda markay federaal ay tahay waxay leedahay booliis iyada u gaar ah oo la yiraahdo Polizia Federale, waa boliis federaal ah. Laakiin deegaanka wuxuu leeyahay boliis oo asiga leeyahay oo asiga xukumo oo dadka iyo dalka markaas dadka degan oo ku maareeyo. Mushkilada hadda Xamar ka taagan waxa waaye waxayba naqatay meel loo soo shaqo tago. Deegaankaas dadka deganaay ayaga isma xukumaan, deegaankaas dadka deganaay.
Dhibaatada ku dhacayso ninka oo macnaha ka gubanayo madax uma aha. Dhibaatada maanta haysato waxa waaye deegaankii waxaa la rabaa nin kasta oo ka yimid dowlad goboleedyada kale Muqdisho dadka joogo inuu xukumo rabaa. Booliiska federaalka sida Xijaar oo kale waxaa la rabaa in uu madax u ahaado kaliya booliiska federaalka. Booliiskaas federaalka eh markii la sameeyo, Jowhar waa tegaa, oo Hirshabeelle aan dhahay waa tegaa, Koonfur Galbeed waa tegaa, Puntland waa tegaa, Galmudug uu tegaa, Jubbaland uu tegaa, xeryay ku yeelanayaan. Laakiin magaalo kasto waxay leedahay boliis oo deegaameed ayay leedahay oo ayaga maxkamadahooda iyo waxooda iska leh. Macnaha nidaamka ka jiro waaye. Markay ma aha dowladdan dowlad oo centralizata ah, dowlad u dhexayso ummadoo dhan ma aha. Waa dowlad federaal ah oo federaalkaas ayagoo dowlad dowlo ah ay cid kasto nidaamkeeda iyo dastuurkeeda u gaar yahay ee hoos timaada waaye. Marka madaxweyne, waxaa laga rabaa nidaamka inaad kala saartid. Intii la gaarin taas ayaa dadkii dhammaanaya. Muqdisho waa aragtay dhibaatooyinka kusoo kordhay, waad aragtay Al-Shabaab in ay karkarin ay bilowday. Taasna waxaa keenaysa waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waddanka ka baxa waa diiday, inuu diba taga ma rabiyo. Waddanka wuxuu u dhex joogo waxa waaye ummaddan dhibaatada waxa ku hayo oo qalqalka wada waa asiga. Rag badan oo la shaqeeya ayuu leeyahay. Haddii aadan sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha aad wax uga qabanin, sidaan iyo si kasii daran ayaa la naqanaa. Sida warka aan ku helayo, waxaa lay sheegay in Shabaab ee dardaryo bilowday. Dardaryadaas ay bilowdayna waxa waaye marka hore 5 sano iyo 3 bilood ee dowladdii Farmaajo ay jirtay, Al-Shabaab waa xoogeysanaysay. Ciidamada ay maanta haystaan laba ujibaar ayay ciidamo ay qorteen. Waxaasna waxaa keenay dhaqaalaha oo waddanka ay ka qaadayaan oo dhinac kasta ay ka qaadayeen, ee wasiirada naftirkooda ay ka qaadaan, ee xildhibaanada ka qaadaan, ee meel kasta maanta ay ku leeyihiin infiltration ay ku leeyihiin, infiltrati ay yihiin, ay ku dhex jiraan. Marka waxaa la rabaa in adiga oo intaasoo dhan og in aad weli ku haysid dowladdii aada ogeed ee naaxisay Al-Shabaab inaad meesha ku haysid, waa dhibaatada horta ummadda haysato. Marka waxaa lagaa rabaa horta sidii ugu dhaqsiyaha badan in aad u burburisid dowladdii ka horeysay. Haddaan usoo jeesto Al-Shabaab, Al-Shabaab shalay markay hadlaayeen waxay ka hadli jireen in ay shacabku wax yeelaynin, laakiin ay la dagaalsan yihiin dowladda. Hadda arrintii intaas way ka gudubtay. Hadda arrintii waxay ku biyo shubatay shacabkii, ciyaalkii, odayaashii, dumarkii in la kala sooci. Maalin horaatana waxaan maqlaynay mar uu Jamaal waraysi ugu tegay oo wareysanayay ninka la leeyahay Takar, in uu yiri annaga hubka aan wax ku qarxino macnaa ma aha mid dadka kala soocayo. Hadda hubkii dadka kala soocayo waa la iskala tegay. Hadda meesha waxay joogtaa xabad in dadka lagu mirqiyo iyo midi dad nool waa la qalaa la yidhaahdo. Horta waxaa la rabaa Shabaab, waxaa laga rabaa hadday ummadda saan ku wadaan, yay rabaan inay biro xukumaan, intay kasoo galeen lacagta ay rabaan inay dadka ka qaataan. Shabaab waxaa loo baahan yahay in ay dowlad iyo shacab horta kala saaraan. Ma aha hadday dad ay kula dagaaleen in laga aargoosto ceelasha biyaha laga cabaayo, in laga aargoosto naagaha iyo ilmaha, in baabuurta la gubo. Hay wax ay soo kordhinaysa ma leh. Waxay soo kordhinaysa oo keliya wax waaye in ummadda ay sii gadoodo. Maxaa yeelay ninka fuliga ah markii aad raacdaysa markuu darbigu ku tago waa kugu soo noqonaa. Hadduu kugu soo noqdo, kor iyo hoos inuu dhimanaa ogyahay, wuxuu ku gaarsiin uu ku gaarsiinaa wadaarsi inuu adig markaasba kaa takhalusoba. Marka shacabkan aad dhibaatada ku haysaan waxaa suuragal ah carab badan inay dhaliso, waqtigiina aad sii joogi laheedeen oo waqti gabaabsi uu noqdo. Markii haddaad qof kasta aad cadow ka dhigatid, cadowga berito qof kasta cadowga kugu noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaan sii lahay ujeeddo. Ujeeddadaas waa ujeeddada kaliya oo wax looga keeni karo nimankaan la yidhaahdo, nimankaan la leeyahay Al-Shabaab. Ujeeddada waxay tahay, waxaa la rabaa maadaama aada u jeedaan Al-Shabaab in ay meeshay shalay joogtay meel ka xaggaysa ay tagtay, meesha ay maanta gaartayna ay tahay meel aan laga soo laaban karin, meesha ay maanta ay joogtana waxa waaye ummaddii oo dhan qalqal oo u galay, ayagoo aaminsan haddii naagii ilmo iyo dad badan la laayo dadka waa degayaan, laakiin ayaga xisaabtooda kuma darin in wixii ay kici karaan. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan rabaa inaan hal tusaale ku siiyo, waa haddaad yeelaysid waay. Tusaaladaas oo ah, nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo waxay ku dhex nool yihiin ummaddan, ayaga meel kale ma jiraan, ummadday dhex joogaan. Nimankan ayagoo baadiyo duur ku jiro ayaa Xamar wixii ka dhacayo iyo nin kasta meeshuu tegaayo iyo meeshuu shaaha ka cabay ogyihiin. Waxay ku dheereeyaan dhegadhegeynta iyo dabagalka dadka. Waxaa la rabaa si ay taas u yaraato, habaan kuu sheegaa oo aada iyo aada u wanaagsan. Waa habkaas haddaa rabta inaad samaysid waay. Habkaas wuxuu yahay, Al-Shabaab horta lacagta intay ka keentaa? Waxaa la rabaa lacagaha meeshay ka soo galayaan haddii la xanimo karo in la xanimo. Waxaa la rabaa oo kale Al-Shabaab nimanka naaxiyo oo macnaha wax alla waxay sameynayaan u fududeynayo waa nimankan haysto la leeyahay Hormuud iyo nimankan la leeyahay Dahabshiil. Waa nimanka u fududeeyo wax kasto ay u baahan yihiin inay helaan. Taleefanada ay dadka ka wacaan way og yihiin, kuu sheegi maayaan. Nin la arka waa la qalqalgeliyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxay ku wanaagsan tahay, Al-Shabaab ummadaan ay ku dhex jiraan. Marka example yar kuu soo qaato, aniga waxaan ku dhashay Jowhar. Webiga markuu guraayo, biyaha waxay iskugu soo haraan meesha godka ah. Malaay oo dhan meeshaasuu tegaa. Markii webiga u buuxo, malaay waa soo qabanaa haddaad tiraahdo, ma qaban kartid, waa farto baxsana muruq uu kaa leeyahay. Laakiin markuu guro, biyaha waxay iskugu tegayaan deegaanka, macnaha meesha godka ah. Meesha godka ah markay iskugu tagaan, malaayiga waxaad arkaysaa wiliq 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 wiliq, waa soo qaban kartaa. Haddaad shib ugu tiraahidna, meeshiisaas ayuu ku dhimanaa. Markii biyihii uu ku noolaan lahay waa gurayaan. Ani marka waxaan qabaa, waa example aan idin siinaa, waxa waaye Al-Shabaab weerarkan lagu qaadayo iyo meelahan la tegayo iyo nimankan waxaan tricks badan ay yaqaanaan, waxaan aada wadiin way ka warqabaan. Waxay yeelayaan, beledka waa kaaga baxayaan, afarta geesi dhow ka xirinayaan, afarta geesi ay bam ka dhigayaan, meeshaasaa go'doon ku noqonaya. Markay baadiyo inay ku dhex jiraan. Taas waxaa ka fiican inaad samaysaan hal shay. Halka shay waxa waaye, dadka ay xukumaan iyo xaafadaha ay xukumaan oo dhan ummadda ku jirto, ummaddaas oo dhan ha la yidhaahdo qaxooti soo noqdee, ka soo baxa, dibadda imaada. Dibadda markay yimaadaan, ayaga go'doon saas lagu geliyo, canshuur ay waayaan, xabad ay gataan ay waayaan, biyo iyo baad taga ay waayaan, ay arkaan inay go'doon ku jiraan. Haddii geeda in la cuno oo lagu noolaanayo, dad badanaa ku noolaan lahay. Markaasna weerar lagu qaado si ay ummaddan uga nabad gasho oo ummaddan ay u hesho meel ay ka neebsato. Saas aan dhihi lahay aniga in looga takhallusi karo inay jirto, laakiin loogama takhallusi karo weeraraan ku qaadaynaa, laba beriyaa lasoo dagaalaynaa, waa kasoo tegaynaa. Nimankan waxay leeyihiin ciidamo guurguuray leeyihiin oo meel kasta argagax ka sameeyo. Waad aragteen, mar kasta waxaa lagu leeyahay toddoba ninay gowraceen, ilmo walaalo isla dhashay, laba gabar iyo wiil, gabar iyo wiil isla dhashay gowraceen, barxaday keeneen, waa dileen.
Dadka waxaa la tusaa qofkii Al-Shabaab saas u fiiriya inuu saas u dhimanayo. Marka rucbiyaa dadka lagu abuuraa. Marka ani waxaan dhihi lahay, wax alla waxaa ka fudud in anteenayaasha la damiyo kulligood, isgaarsiin la halla waayo, diyaaradahan duuliyaha la hela la wada kiciyo, toortooray ku hadlaayaan, waa la helaa, meelay aadayaana la helaa, baabuurkooda meesha u kaxaystaana la helaa. Ani waxay igula jirtaa in dagaal oo shaamil ah la qaado, maxaa yeelay qof la arka hadduu cabsado waa lagu dila oo ka cabsado, dhibka waa u yaalla laysambar, dilkina waa yaallaa. Marka ani waxaan dhihi lahay, Xasan Shiikow, labadaas waxaa sameey gobolka Banaadir oo u bedeshid nidaamka maanta uu ku shaqeeya, aad ka bedeshid dowladaha, aad bedeshid ra-iisul wasaaraha dhina, maxaa lahay, wasiirada asuubisa iyo agaasimayaashii hore oo lawada yaqaano oo kulli karooti ah oo lacag iska bixiyo oo lacag siiyo oo furdada iyo wax kasta u sheegayo, waxaasoo dhan meesha laga qaadato, cusub loo dhiibo, si kaloo lagu amaan heli karo male. Saas ayaan ku darsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.